Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawasan, Jumcatul mubaarak. Maanta taariikhdu waa 15-ka May 2026, waxaana ku eg muddo xileedkii Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa in insha Allahu tacaala odagaas muxuu ahatay wakhtigiisi dhammaaday, lagana guulaysan doono. Mawduucuse wuxuu ku saabsan yahay maanta Galmudug, si gaar ah Galmudug baan uga hadli doonaa. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Waxaan ku halqabsanaya insha Allahu tacala beesha Habargidir, maadaamay tahay qabiilka ugu tunka weyn Galmudug. Habargidiray, soo dhowaada. Habargidiray, waayaha kan waxaad ahaydeen saangur ama gabsas, waxaadna la shaqaysanayseen gariir ama gallayr. Gariirkaas ama gallayrkaas waa Xasan Sheekh Maxamuud, adinkuna dhaqanka saangurta ayaad lahaydeen. Cay maaha ee waa canaan. Hawiyuhuna gacal cun bay dhahaan. Qofka ku jecel baa runta kuu sheegay iyo dhaqankaaga, hab dhaqankaaga iyo waxa uu rabo inaad iska beddesho isagaa kuu sheega. Maxaan u soo qaatay saangur iyo gallayr? Waxaa la yidhaahdaa labadaas xayawaan waa saaxiib. Horta habdhaqanka gallayrka aan galo. Gallayrku waa bahal yar, gariirna waa la yidhaahdaa, wuu duulaa, xayawaanada duula ayuuna ugu orod badan yahay. Bahalkaasi waxaa la yidhi waa xaasid oo wuxuu sii go'aansadaa subax kasta inuu toddoba naf gooyo si toddoba beer uu u cuno. Xayawaanada kale gaajay wax u dilaan, laakiin isagu waa hunter waalan oo go'aankiisu yahay inuu toddoba naf gooyo. Marka wuxuu ugaarsadaa sagaarada, bakaylaha, shimbiraha isaga ka yaryar. Sometimes wuxuu la kulmaa marka caqabad oo bakaylahaas ama sagaarada ayaa geedka hoos gala. Wuxuu heshiis kula jiraa baa layidhi gabsasta ama saangurta. Geedka bahalku galay ayuu dusha ka fuulaa, jiq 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 cod isku yaqaanaan uu bixiyaa, way soo ordaa, geedkii dalaq tiraa. Xayawaanka geedka markuu ka soo baxana bannaankuu ku dilaa, caloosha iyo mindhicirada iyada u reebaa neefkii oo muxuu ahatay intiisa kale iyo beerkiisa iyo kelihiisa iyo madaxiisa iyo hilibkiisaba wataan, wuu la duulaa, geed dushiisa ku cunaa. Habdhaqankaas waxaa waayaha kan ku dhaqmayay Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu ahaa gallayrkaas. Tusaale ahaan, niman Habargidiraha u tagaya Xasan Sheekh, waxay leeyihiin: "Madaxweyne, waxaynu soo aragnay dhul 1000 boos ah." Haye, yaa degan? Shacab Habargidiraha degan. Waa gartay. Wuxuu leeyahay: "Waad tegaysaan, katarabiil baad marinaysaan, waxaad leedihiin nolosta madaxweynaan haysanaa dhulkaas, 10,000,000 oo dollar baad aad ku iibinaysaan. Ganacsada hebel nin loo tilmaamay oo isagoo garanayu le hebel baad ka iibinaysaan, 8,000 akoonkaanad igu soo shubaysaan, 2,000-na adinkaa qaadanaya. Waad baxaysaan haddaad Habargidir tihiin, 1000 hooyo oo Habargidira oo masaakiin aad barakicinaysin, guryaha ku duminaysin, si kastoo idinla hadlaan adinkun u jixinjixin, markaasaad 2daas kun ku shaqaynayseen." Waayahay, waxaan rabaa haddaba inaad ii sheego gallayrkii aad sidaas ula qaraaban jirteen maanta inuu dhintay oo waxaa weeye hawshaasu ay soo dhammaatay. Dhankaas marka laga eego, Mursade wax badan buu idinka fiican yahay, faanna ma aha. Mursade waa qabiilka keliya oo laga helay wasiir ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo katarabiil intuu qaatay dhul Xasan Sheekh Maxamuud boobay, oo meel barxad banooni ahaan jirtay, ex minishibia la yidhaahdaa, oo dhallinyarada Mursade ee degan Wardhiigley ay ku ciyaari jireen baa Xasan wuxuu siiyey qolo tuuga ah oo Habar Gidira bes. Xasan Macalin Maxamuud oo ku jira muxuu ahaytay xukuumaddaa maqlay oo dadkii usoo dacwoodeen, katarabiil intuu qaatuu mariyey. Ma laga heli karaa Habargidir nin saas geesu ah? Waxaan ka xumaa in Axmed Macalin Fiqiyo abtigiisa uu yahay nacamleeyo baraanbur ah. Ilaahay baa naga kaa raacinaan leenahay ee hadduu muxuu ahaa adiga ku raaci lahaa, sidaasuu doqon u ahaa lahaa. Intaas waa kafta kaa u diray saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi oo isu bedelay wasiir nacamleeyo ah. Aan u soo laabta mawduucayga marka. Xasan maadaama uu dhintay, maanta waxaa taagan xaaladii Galmudug. Xasanna wuxuu doonayaa Galmudug inuu sidii Koonfur Galbeed u burburiyo. Habargidiray, Galmudug waxaa laga soo maray juhdi aad u tiro badan oo lagu bixiyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxaa weeye Galmudug iyadaa ka dhigtay maamul hal meel laga maamulo. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ka tegaya Galmudug, waxaa weeye intuu qashooc siiyo maamulkan si fiican u dhisnayn oo Cabdikariim Guuleed saaxiibkiisa kusoo dhex tuurto, xildhibaano kala baxuu ka cararay iyadoo kala taagan oo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo maxuu ahatay meesha dhihi jiray Caabuud Waaq iyo u kala taagan Cadaado. Dowladdaas Farmaajaa timid, wakhti badan bay gelisay. Ra-iisul wasaarihii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninkii la oran jiray Xasan Cali Khayre, 30 maalmood buu dhex fadhiyey Galmudug oo Habar Gidir iyada uu kala dab qaadaya. $10 milyan baa uga baxday, ilaa wasiirkiisa arrimaha dibadda Cawad uu yidhaahdo ra-iisul wasaarihii dalka Uu ka maqan yahay buu meesha fadhiyey. Waa laysu kiin keenay, waa laydin heshiisiiyey. Wadaadadii labada ahaayee dhusuqa lahaayee qabiishada wasaqda badan xirnaaye ee u afduubneed Dhuusamareeb baa meesha laga saaray. Madaxweynea laydin keenay Axmed Cabdikaariye. Waxaa weeye runtiina wuxuu noqday nin kutubka in laga fiirsha aad moodo, oo waxaa weeye habdhaqankii lagu yaqiin hoggaanka Habargidir wax ka duwan uu la yimid. Dadkii buu isku hayay, 7 sano ku dhowaad buu joogaa. Laakiin maanta guryahaas aad u jeedaan gadaasheedii ka muuqda Axmed Cabdikaariya idin dhisay, meeshaas wuu ka shaqeeyey. Maanta Galmudug albaab laga soo galay leedahay, hal maamul bay leedahay. Tii Gaalkacyo iyo muxuu ahay tii Cadaado iyo Dhuusamareebi Cawd waa kala fadhida maaha. Beesha Mursade Galmudug way ka tirsan tahay magac ahaan, laakiin Galmudug ma joogto, oo waxaa weeye dee dhulkeedii argagixisa haysato. Adinka laftirkiinuna qayb baad ka tihiin meeshaas argagixisadu inay haysato, sababtoo ah waxaa weeye bajetka degmooyinka Mursade, muxuu ahay bari Galguduud ku yaalla baad rabtaan dee inaad iska cuntaan. Insha Allahu tacaala maalintii madaxweyne xaqa la helo baynu xorayn doonaa. Annagu maalintaas ayaana toos Galmudug u noqon doonaa, laakiin hadda meesha waxaan u joognaa reer kale yay kala tegin. Waxaa weeye marka danta ugu weyn cidda ay ugu jirto Galmudug maanta inaysan burburin waa Habargidir. Wax allaaliya wixii Galmudug madaxeeda ku yimaada adinkaa cuna, annagu idin lama cunno, shaqana ku helihin, magac ahaan uga tirsannaha. Cidda ay ka burburayso marka waa adinka. Maxaa tala ah? Mahad Salaad ninka la yidhaahdo abaabul buu hoos ka wadaa. Cayrkii wuxuu ku kicinayaa maanta waa maalinteennii, waa inaynu meesha qabsannaa. Waxaan leeyahay nin cayra maalintii loo dhiiba Galmudug baa ugu dambaysa sharaf iyo karaamo. Sababtu maxay tahay? Galmudug waxaa weeye caasimadda ay degan tahay beesha Ceyr baa degan oo iska leh, waa Dhuusamareeb. Cayr waxaan leeyahay taasaa ku filan. Waxaana idin tusaale ah Hirshabeelle intii Xawaadle joogay maamul bay ahayd ka shaqaysa, muxuu ahayd Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Laakiin maalintii laga qaaday ninka Xawaadle ugu dambeeyey waxay ku soo ururtay Jowhar iyo Balcad, meel kaloo ay ka talisaa ma jirto. Maamul xumada iyo qaabdarrada ku dhacday reer Hirshabeelle baa Habargidiray idinku dhici doonta, gaar ahaan Cayrow, haddaad meeshaas faragelisaan. Hirshabeelle waxay burburtay marka caasimadii iyo madaxweynihii iyo wixii laysku darsaday. Meeshii Xawaadle ee muxuu ahayd meeshan rangarayn jirtay, inkastoo maamulku waa cusbaa, meesha markay ka tagta waa la tegay. Hadda waxay noqon doontaa Galmudug haddii nin cayra loo dhiibo in markaasi Saleebaanku iska tago caadiisi aado, Sacadku muxuu ahayd Gaalkacyadiisi ku noqdo, Mareexaan Caabud Waaqi Balambal iska aado, meeshana ay afar xaboo cayra isku soo harto, maamulku ku soo uruuro Gurceel iyo Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay marka warka Mahad Salaad ee ah muxuu ahayd waa waktigeenni iyo waa markeenni yaan la yeelin. Mashruuc Xasan Sheekh Maxamuud watana gebigiisaba yousan ka shaqayn Galmudug, sababtoo waktigiisii wuu dhammaaday. Shalay waxaan maqlay in markuu ku dhegay maamulka wuxuu yiri dowladda federaalka Soomaaliya min xildhibaan ilaa madaxweyne waan idinkala heshiinayaa sidii lagu soo dooran lahaa, laakiin ii daayuu yidhi muxuu ahayd maamul goboleedada. Shariif iyo Dani buu ku leeyahay shalay. Marka Shariifaa kula kaftamaa layidhi madaxweyne biri oo 15-ka Meey madaxweyne horaa tahay, madaxweyne hore ayaa tahay. Wuxuu yidhi annagu haddii hadda intaad muddaxileedka haysatay aad maamul goboleedada soo dhisi lahayd, kumaan dhahneen si sharci darraad ku dhisto dib baan u duminaynaa, waan kugu qaadan lahayd. Laakiin maadaama 15-ka May la soo gaartay, wuxuu yidhi seed u aragtaa? Bal warkaan fiiri, seed u aragtaa yuu yidhi haddii anigu aan Jowhar tago oo aan Hirshabeelle soo dhiso, adiguna South West aad gacanta ku haysaa aad soo dhammaystirto, Galmudugna aan Farmaajo u dirno, maadaama uu yahay reer Galmudug. Xasan indhahu taagay. Waxaa la yidhi maxaad ula yaabaysaa? Isku mid baan nahay, saddex madaxweyne oo mid walba former president yahaan nahay, maxaa ku kala duwan? Berri haddii la gaashay togomayna la mid baa tahay. Marka waxaa la yidhi wax adiga awoodahoo dastuurku siinayo oo inaad maamul goboleedadan gaar toqfasha ugu qaadatid ma jiro. Indhahu ka mirigsiiye, sababtoo ah waa laga gar joogaa, waa laga gar joogaa. Marka waxay dhaheen maadaama marka ay xaaladdu saas tahay oo dadka wax ka duwanayn, maamul goboleedada dhisidooda waynu kula leenahay, kaligaa malihid, ma go'aamin kartid. Waxyaabaa laysku mari waayey kabita insha Allah taala maanta laga heshiin doonaa. Waxaan rabaa marka niman yahow, dadka bini'aadamka laguma abaalmaco. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye waxaa weeye meeshaa shaqo fiican uu ka qabtay, maantana isagaa fara ku ciidla. Xasan wuu dhacay, isaguna wuu dhacaas, yes, laakiin dastuurka Galmudug wuxuu qabaa maamul goboleedku inuu madax bannaan yahay muxuu ahay dhismaha dowladdiisa. Fara ku cidla isaga ah, meesha isagaa jooga. Axmed Cabdikaariye waxaa la rabaa Siyaasiyiinta Galmudug inay isaga la shiraan oo laga heshiiyo siyaasad ahaan qaabkii doorasho loo qabsan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna totally bannaanka la iska dhigaya, Mahad Saaladkiisa iyo Liibaan Shuluq iyo waxa watoo dhan bannaanka la iska dhigo. Axmed Cabdikaariye waa inuu la tashtaa siyaasiyiinta, muxuu ahatay, reer Galmudug, ciday doonaan ha noqdeen. Waxay noqon karaan Abgaal, waxay noqon karaan Mursade, waxay noqon karaan, muxuu ahatay, Mareexaan, Dir, Sheekhaal, yacni everybody oo meesha degan, qabiilkaas Duduble, qolo kasta oo meesha degan bay noqon karaan. Waxa weeye dadkaas waa in, muxuu ahatay, uu la shiraa oo siyaasiyiinta reer Galmudug ay ka heshiiyaan qaabkii maamulkaas loo samayn lahaa, fara ku celidina isaga ah. Oo hadda Xasan wuxuu yani awood ka dhiganayaa inuu weli Villa Soomaaliya dhex fadhiyo. Dee Villa, muxuu ahatay, Dhuusamareebna waxaa dhex fadhiya Qoorqoor. Labada madaxweynena maanta waa isku mid, nin walba uu dhacay, awood goonihi oo Xasan Sheekh Maxamed meesha ku maamuli karaa ma jirto. Waxaan leeyahay Habar Gidirey, ku quus qaata Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u dumiyey Koonfur Galbeed, oo nin aan waxba ahayn maanta ha hor ordina. Dhoobaq dhoobaq, madaxweynaha anigii wata, Xasanaa wata. Xasan waxba maaha, adiga wax raadinaya waxba kaama duwana. Saaka isagaa wax raadisa oo yaa risaaq yaa fataax jooga, allaahuma labayk, xabad ma haysto. Ha u hoos fadhiisan dhulkaaga iyo dadkaaga. Meesha ninka jooga la heshiiya, siyaasiyiinta Galmudug Qoorqoor ha u tageen, maamulkiina sidaas aynu ku dhisanno si uu noogu sii jiro insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya taasna qaadan doontaan una qaadan doontaan taa walaal. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.